Oo dowladnimo malooliya dhigi maayo, dowladnimo casriya buu qeexayaayoo dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay dib u eegis. Dastuuryada dunida oo dhan dee dib baa loo eegaa. Ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa Ambasador Maxamed Barwaani buuggan qiimaha badan ee uu tacabka badan geliyey ee uu caawa halkan inuu ku daafuray. Buuggan waa buug qiimo badan xambaarsan oo da'yarta bulshada Somaliland ee kala duwan u baahan tahay. Halkan xafladdan caawa dadkii isugu yimi saddex qaybood ayaynu isugu jiraa. Qarankan dibudhiskiisii iyo geeshiisii iyo halkii laga soo qaaday, dad aan jirin ifkana aan joogin oo maanta taladiisa wax ku leh oo wax qoraya oo aqoon leh oo maanta aan darka laga riixi karin oo u baahan taariikhdaas, waana kuwa buuggani uu u faa'iideynayo. Qayb labaad oo jirtay laakiin goobtii lagu yegleelayay aan joogin, iyo qayb saddexaad oo aan isleeyahay malaa farkutiris yaa de malaa aniyo Cabdilaahi unbaaba maanta caawa ka fadhinee goobjoog ahayd qarankan markii la dhisayey, tacab badan iyo talena ku lahayd. Qarankan sidaa qoraagu xusay saddex tiir ayuu ku dhisan yahay dowladnimadiisu. Dowladnimo casriya odhan maayo dimuqraadiyada, dowladnimo casriya, qabiil, qabyaaladna odhan maayo, qabiil iyo islaam ama caqiido. Waan ku bogaadinayaa Jaamac oo saxay, waa saddexdaa tiir buu ka kooban tahay dowladnimadeena iyo qarankeenu. Markii la isugu yimi laba shir baa qarankan ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa shirkii Burco lagu nabadeeyey ummaddii Somaliland beelihii kala duwanaa, colaadii lagu aasay, SNM maamulkii 2 sano loo cusboonaysiiyey. Kii kalena wuxuu ahaa kii shirkii muhiimkee shirka Boorame ee dowladnimada lagu yagleelay, SNMna xilkii ay ballantii ka soo baxdo wareejisay oo ummadda Somaliland oo dhan ku soo celisay. Shirkaa in yar baan ka xusaya. Markii qarankan la dhisayay, dadka dhisayay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo waxbartay oo aqoon-yahana ah iyo odayaashii dhaqanka. Labadaasaa ugu muhiimsanaa, labadaa tiir. Ganacsatana kuma jirin. Culimadu odayaasha waaweynaa dhaqanka ayaa qaybo ka mida culimo ahaay. Markii laysu yimi ayaa la yidhi, war nooc ma dowladnimo noocee u eg baynu qaadanaa? Raggaa dhaqanku waxay dad caqli badan oo garaadkoodu koran yahay oo aan badow ahayn. Siyaasiyiintii baa laysu diro, waxa la war bal dowladnimadaynu u baahanay soo sheega. Annagu dhallinyaradii baanu hayn meesha joognay, anigii Cabdilaahi iyo talooyinkaa waxba kumaanu lahayn. Siyaasiyiin waaweyn oo cabqariyiina baa joogtay. Way isqabteen siyaasiyiintii. Qola waxay yidhahdeen aan nidaamka Switzerland qaadanoo shan madaxweyne dalka ha loo sameeyo oo meerta ah. Qolana waxay yidhahdeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kii Soomaalidu sagaalkii sane ay midowday lahayd oo kale iyo baarlamaan aan qaadanno. Qola saddexaadna waxay yidhahdeen war aynu madaxweyne iyo ku-xigeen iyo laba gole, nidaamka Maraykanka labada gole aan qaadano. Nimankii waayeelkii odayaasha ahaa waxay niman caqli badan. Siyaasiyiintii baa kala bixi waday. Nidaamka aynu qaadanay waxaa jaangooyay odayaashii guurtiga oo u garnaqayo. Intay dhegaysteen bay yidhahdeen, war kuwana war dal nin baa maamula bay yidhahdeen, dal nin baa maamula. Waxay yidhahdeen Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waanu soo marro, Soomaali baanu ku baranno, kaasi waa qabad. Mid shan qof xukumaana mabaanu arag. Odayaashani qabiil bay ka soo jeedeen. Qabiilka nin baa xukuma, waa caaqil. Salaadiintan iyo waxan waa dhowaan. Nidaamku wuxuu ka bilaabmi jiray caaqilka iyo hogaamiyaha. Labadii golena sidaasaa lagu sameeyey. Qabiilka maxaa xoojiyey? Dee dimuqraadiyadii markaa ma jirin, reeraha loo qaybsaday kuraastii. Shirkii labaad ayaa dastuurka markaa kaa axdi qarameed baa lagu sameeyey. Dastuurkan Somaliland waa la dadaalay, tacab badan baa la geliyey. Dhaliilaha uu leeyahay waxa weeye laba dastuur baa la isku daray. Dastuur waxaa sameeyey baarlamankii aan ku jiray xilligaa annagu, dastuurna waxaa sameeyey madaxweyne Cigaal oo nin Suudaaniya ayaa qoray. Labadii dastuur baa shirkii la keenay. 15 nin baa loo saaray, ilaa 10 aqoon-yahana waaweyn, siyaasiyiintii waaweynaa ee waddanka, iyo shan oday oo culimo qaar ku jiraan. Sheekh Muuse Gudaadi baa ka mid ah. Halkaasaa dastuurkii waxaa lagu sameeyey qabiil iyo diin iyo dowlad casriya ayaa markaa lagu nidaamay. Waxaad arkaysaa dastuurkeenna waxaa ku jira diinta dalkani waa diinta Islaamka, way ku xusanta. Dowladnimada casrigaana wuu qeexayaa, oo dowladnimo maloolaya dhigi maayo, dowladnimo casriga buu qeexayaayoo hay'adale, madaxweyne leh, saddex qaybood ka soo jeeda, waana kuwa maanta u baahan inaynu korino. Waar qabiilku dabar kuma aha qarannimadeenna iyo dhismaheenne, qabyaalad iyo aragti gaabni baa ku ah. Qabiilku waxbaynu ku qaybsan. Iminka hadda arrimaha issueska inoo yaallo qoraagu sheegayo, arrinta dumarku waa mawduuc weyn oo muhiima in la xaliyo. Arrinta guurtu waa arrin muhiima. Arrinta dowlad dhisku, kobcinta iyo kaabista hay'adaha dowligu inay hana qaadaan, hay'adaheennii baa kori waayey. Markaa waan bogaadinayaa, si fiican buu runtii mawaadiicdaas oo dhan ambasadoorku uu u falanqeeyey. Arrimaha xisbiyada markuu ka hadlayey, wuxuu sheegay in dhaliilo badan jiraan oo xisbiyada waxyaalihii laga filayey aan la xaqiijin. Waxa weeye dowladnimadeennu waxay u baahan tahay inay korto. Anigu ma qabo in qabiilkeennu uu dabar ku yahay dowladnimadeennu inay korto. Dowladnimadeenna qabyaalad baa ku ah, qabyaalad. Qabyaaladuna ma ahayn qaybihii wax lagu dhisay. Islaamku dabarku ma aha, waayo Islaamku iminka dastuurkeenna shuruucda, qodobada shuruucda oo kale ayuu Islaamku ka soo gelaya. Waxaan leeyahay arrimaha dumarku oo halkan aada loogaga hadlay, arrin gole kaga kaca uma baahna. Arrimaha dumarku waa heshiisyada qarankan hor yaalla ee muhiimka ah, xaqna way u leeyihiin maanta in arrimahooda la xaliyo. Annagu haddaanu xisbiga ka nahay, diyaar baanu nahay arrimaha dumarka iyo xuquuqdooda. Waanu meel dhexe dhigi mayno, labalabayna mayno. Waxaanu leenahay safka horeaanu kaga jirnaa. Waxayna u baahan tahay in la ysaga yimaado oo xisbiyada qaranka iyo qaranka oo dhan uu isaga yimaado. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay in dib loo furo. Hal mar baa madaxweyne Cigaal uu dib u furis sameeyey, uu dalbaday. 164 qodob buu ahaa, 30 baa laga saaray. Maanta waa 132. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay dib u eegis. Dastuuryada dunida oo dhan dee dib baa loo eegaa oo marba waa la furaa, oo aqoon iyo khibrad iyo waa arag. Dowladnimada gebigeeduba waa waaya aragnimo. Dowladahan casrigaynu arkaynay reer galbeedku wax iska yimo cirka ka soo dhacay ma kacaakuf bay ku yimaadeen. Waxaa u horreeyey 1400 iyo dhowr iyo lixdankii dowladdii nidaamkii Republicanka ahaayee ee dowladda Dutchka laga sameeyey. Kacaankii Faransiiska markii la sameeyey ee boqornimadii boqortooyooyinkii laga guuray, 100 sano kadib bay haddana dib loo nidaamiyey markii inqilaaba qabsadeen. Waxaas kacakufay dadkan reer galbeedku ku keen. Wax iska yimay ma jiro. Civil war-aa dhex maray, inqilaabbaa ka dhacay. Innagu maanta haddaynu nahay reer Somaliland, wax wanaagsan baa inoo soo qabsoomay. Qarannimadeennu waa geed. Anigu waxaan aaminsanahay xididadiisa iyo jiridda inta badan way bad qabaan. Waar waxa inaga qalloocaan waa laamihii iyo faraarihii. Waxaa inooga baahan yahay inaynu si quman u toosino oo horta garano maxaa inaga qalloocan, oo dabeedna si quman u toosino. Waa inaynu garanno war maxaa inaga qabyaa, waa inaynu qorshe fiican la nimaadno. Arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima. Waa bogaadinayaa doodaha in la furo, la naaqisho, dhinac walba layska taago. Waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.